Puntland ayaa calooshooda u shaqaystayaal ku tilmaantay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Puntland ay sheegtay in dowladda Soomaaliya xilli aysan Afgooye iyo Balcad oo Muqdisho 30 kilomitir u jirta aysan tegi karin ay doonaysa inay ciidamo ku weerarto Kismaayo iyo Puntland. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa soo saaray warkii ugu culusaa, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan ama dalka Soomaaliya uu halis weyn ku jiro, wuxuuna sheegay in maanta loo baahan yahay in si wada jir ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gamcaha loo qabto, dalkana looga badbaadiyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa warka culus ee Farmaajo uu soo saaray, laguna tilmaamay mid ka mid ah hadalladiisii ugu cuslaa tan iyo markii uu xukunka ama xilka uu ku wareejiyey Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa dhammaan maxaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Soomaaliya. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar. Magacaygu waa Shuke Aadan Gure, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 14-ka bisha Abriil 2026. Puntland iyo warkeedu haynoo dambeeyo iyo sida ay uga hadashay xaaladda waddanka Soomaaliya, laakiin Farmaajo ayaan ku hormaraynaa iyo warkiisa uu soo saaray. Qoraal dheer uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda waddanka Soomaaliya xilli maanta ay ku eg tahay mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, mudaxileedka ay yidhaahdee baarlamaanka dalka Soomaaliya, oo muddadii 4ta sane ahayd ee loo doortay inay xilka xildhibaannimo ay hayaan ay dhammaantoodda maanta uga eg tahay. Sidoo kalena bil kadib ayuu waxaa dhammaanaya ama ku eg mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba iyadoo sidaasay tahay, saansaan doorashana aysan dalka ka jirin, ayuu Farmaajo qoraal maanta soo saaray, wuxuuna yidhi: Soomaaliya waxay gashay, buu yidhi, marxalad halis ah oo taabanaysa amniga, wadajirka iyo dowladnimada dalka, taas oo ay aasaas u tahay, buu yidhi, hubanti la'aanta arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka Soomaaliya. Farmaajo oo qoraalkiisa ama hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: Mudaxileedka baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa si rasmiya u dhammaaday maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Abriil, sida uu xadiday dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii, gaar ahaana farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 60aad, iyadoona ay ahayd, buu yidhi, in doorashooyinka xildhibaanada cusub loo dhammaystiro ka hor dhammaadka muddada golaha ee jira. Calishaan wuxuu leeyahay maanta ka hor ayay ahayd in lasoo doorto xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee bedelaya xildhibaanada iminka mudaxileedkoodu dhammaaday, islamarkaana xildhibaanadaasi cusub ay maanta xilka la wareegaan. Laakiin waxa uu leeyahay waxaa nasiib darro ah inaan weli la gudagelin doorashadooda, xilliga la qabanayana aan heshiis lagu ahayn, nooca loo dooranayana aan heshiis lagu ahayn, dalkana xaaladiisu waa mid adag haddii aysan markaas halkaas la taagan yahay. Wuu sii watay hadalkiisa oo Farmaajo waxa uu yidhi: sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka, awoodda dastuuriga ee baarlamaanka Soomaaliya waxay saldhig u tahay, buu yidhi, jiritaanka iyo sharciyadda hay-adaha dawliga ah. Haddaba iyadoo oo muddaxileedkii baarlamaanku uu dhammaaday, islamarkaana aan weli lasoo dhisin baarlamaanka cusub, waxay u muuqataa khatar sharci iyo mid dowladnimo oo dalka uu galay, taas oo horseedi karta, buu yidhi Farmaajo, jahwareer sharci, isla xisaabtan la'aan iyo sidoo kale ku tagrifil awoodeed. Sidoo kale waxaa ka harsan, buu yidhi Farmaajo, mudaxileedkii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya 31 maalmood oo keliya, sida uu dhigayo qodobka 91aad ee dastuurka. Marxaladan xasaasiga ahi waxay u baahan tahay, buu yidhi Farmaajo, in si deg deg ahi looga shaqeeyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo horseeda, buu yidhi, doorasho hufan laguna kalsoonaan karo, loogana hortaga, buu yidhi, firaaq dastuuri ah oo halis gelin kara xasiloonida iyo dowladnimada dalka Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale golaha la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Golaha Badbaadada Soomaaliyeed iyo dhammaanba musharaxiinta iyo xisbiyada dalka ka jira ayaa iyaguna soo saaray qaybtood qoraallo ay kaga hadlayaan xaaladda waddanka, iyagoo quus ka muujinaya jawiga iyo sida xaalku yahay iyo sidoo kale mudaxileedka dhammaaday ee baarlamaanka. Dabcan waxay arrimahan oo dhan ku soo aadayaan oo xildhibaanadan iyo siyaasiyiintan hadlaya hadaladooda ay imaanayaan xilli dowladda Soomaaliya aysan ilaa iyo iminka wakhtiga doorashee dhacaysa ama xilliga ay doorashada dalku dhacayso ama tan baarlamaanku aan la jaangoyn, laakiin ay ku adkaysanayso in doorashadu ay noqon doonto mid qof iyo coda, iyadoo dowladdu sheegtay inay dalka, gaar ahaana maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, laga qabanayo doorashooyin isku sidkan oo golaha xildhibaanada ee golaha shacabka lagu soo dooran doono nidaamyada qof iyo cod ee doorashooyinka, islamarkaana ay taa dowladdu doonayso inay dalka oo dhan ka hirgeliso. Laakiin taas waa ay diidan yihiin mucaaradku oo waxay leeyihiin xilligaani suurtagal maaha, madaxweynuhuna habka u wado waa hab isagu uu xeshay u gaara, cidnana uusan kala tashan.
Siyaabo kala duwan ayaa khudbadda iyo qoraalkan hadalka ee ka soo baxay Farmaajo looga falceliyey, ayagoo dadka badankoodu ay leeyihiin Farmaajo maahan ninkii ka hadli lahaa muddo kordhin, isagoo la xasuustay xilligiisii inuu muddo kordhin uu samaystay, islamarkaana aysan sharci ahayn, islamarkaana si adag looga hor yimid. Wixii uu shalay sameeyey inuu maantay faldambiyeed ku tilmaamana aysan macquul ahayn. Sidaas ayay qayb ka mid ah dadka ka falceliyey hadalkiisaani ay tilmaamayaan. Halkaa haddaan uga soo laabanno arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale hadalka Farmaajo, markaana Puntland aanu tegaynaa. Puntland maalmihii ugu dambeysay qoraalle kala duwan ay soo saaraysay, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xilalka Puntland ka hayana oo ugu horreeyey madaxweyne Danina siyaabo kala duwan ayay xaaladaha waddanka uga hadlayeen, iyagoo quus ka muujinayay arrimahaasi. Si gaarana dowladda federaalka iyo waxay ugu eedeynayaan in dowladda federaalka shaqadii loo diray, waxqabadkii iyo shaqayntii bulshada ay ka doorbiday weerar iyo sidoo kale hagardaamo, oo ay Puntland leedahay wax ayna tadhaba iska daaya dowladda federaalku, innaga ayayba lugooyo nagu tahay. Waxaana dabcan maantay ama saacadda ka hor hadlay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Qarjab, oo isagu khudbad jeedinaya sheegay in dowladda federaalku maantay ay xaaladeedu tahay mid adag, loona baahan yahay markaasi nooc ay ku socoto inay mid ka duwan la timaado. Wuxuu dowladda federaalku ku dhaliilay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay maantay hayaan shaqo aan ahayn tii loo igmaday. Waxa uu sheegay in dalka amnigiisa, la dagaalanka argagixisada iyo arrimo kale oo ciidamada dowladda Soomaaliya looga fadhiyey ay dowladdu taa beddelkeeda door biday inay weerarto, hagardaamayso maamulada dhisan. Sida ayuu hadalku u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Wuxuu Qarjab leeyahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Muqdisho, labada dhinac waxaa ka kala xiga buu yidhi Balcad iyo Afgooye oo min 30 kilomitir u jira. Wuxuu leeyahay marka nin aan Afgooye iyo Balcad tegi karin ayaa doonaya inuu ciidamo calooshooda shaqaystayaala, siduu hadalka u dhigay, ee ku biilo ama uu dhaqaalo ku dhex siiyo gudaha Puntland. Waxaa kale uu yidhi wuxuu doonayaa ninkaasi inuu sidoo kale Kismaayo weeraro oo uu ciidamo ku daabulo, arrintaas oo uu ku sheegay inay tahay mid aan macquul ahayn, oo ay tahay buu yidhi intaadan meel kale ku duulin horta agtaada waa inaad hagaajisaa, sida hadalka uu markaasi u dhigayo Qarjab. Dabcan hadalkan Puntland ka soo yeeray waxa uu ku soo aadaya iyadoo habeenne ka hor si wada jir ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ay iyagoo khudbad jeedinayay kana hadlayay xafladda maalinta 66 sano guradii ka soo wareegtay asaaskii ciidamada Soomaaliya ka hadlayay sheegay in ay Soomaaliya maanta u baahan tahay awood in lagu muquuniyo kuwa diidan midnimada kuna hanjabaya, sida ay hadalka u dhigeen, kala goynta Soomaaliya, iyagoona markaas ula jeeday si gaara ama carabka hadalkooda u dhacayay inay la hadlayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo isagu dhowr jeer oo hore ku celiyey in Puntland ay ka tashan karto xaaladaheeda masiiriga sidii dowlad madax bannaan oo kale, oo aysan dowladda federaalka inta iyo Puntland arrimaha dhex taagan laga heshiinayo, ay Puntland xaq u leedahay inay caalamka la macaamisho, hay-adaha caalamiga la macaamisho, danaheeda iyo howlaheedana si madax bannaan u qabsato. Waxaana uu Puntland horey sidaan oo kale u sheegtay inay samaysan doonto karar aqoonsi iyo waxyaabo kale oo markaasi dowladda federaalku iyadu ay si gaara xaq u leheed ama u samayn jirtay. Waxaana uu Xamse leeyahay wuxuu noogu hanjabayaa inuu dalka kala goynayo, wuxuu noogu hanjabayaa markaasi inuu goosanayo, wuxuu noogu hanjabayaa buu yidhi sida aan raba haddiina yeelin dabcan waxa aynan rabin ayaan samaynaya. Sidaas hadalkaas oo uu markaasi ula jeedeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kalena Puntland siyaabo kala duwan arrintaas ay uga jawaabtay oo ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyaduna dhaliil adag u jeedisay. Waxaana moodaa in markii Koonfur Galbeed laga soo falxashay, gaar ahaana madaxweynihii maamulkaas Lafta Gareen, ay dowladda federaalku awooddeeda iyo indheheeda ku jeedisay hadalhaynta iyo sidoo kale wax ka sheegidda iyo sidoo kale arrimaha Puntland, oo ay dad badani leeyihiin cidda Koonfur Galbeed ama Lafta Gareen ku xiri doontaa ma Axmed Madoobay noqon doontaa mase Siciid Cabdullaahi Deni? Aragtidiina iyo sidii aad hadalladan Puntland iyo dowladda federaalka iyo Farmaajo iyo arrimaha doorashooyinka u aragteen qaybta commentiga ayaad kusoo qori kartaa. Waad mahadsantihiin. Ilaa halka haddaan nala soo gaartayna muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar. Haddaa horey u saartay waa mahadsan tahay. Nabadgelyo.